Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto caalam wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer. Subaxa wanaagsan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka degay dalkaasi Israel. Xuutiyiinta Yemen waxaa kasoo yeeray war naxdin leh, waxaana markaasi duulaan cer iyo dhul ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland. Warka doogayaad ku daawan doontaa, hanaga tegin muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxay ku wareejisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana gaadiidkan iyo hubkan la sheegay in markaa loogu talagalay in amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu wax weyn uu kusoo kordhin doono. Warka doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir, hanaga tegin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa qorsheynaya in duulaan uu ku qaado ciidamada uu hogaaminayo taliya Jimcaale, kuwaasoo la sheegay in ay ka qayb galeen xafladii caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku sugnaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warka doogayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho. Subaxa wanaagsan, muuqaal kale garay, channelkana kusoo biir, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka degay dalkaasi Israel, caasimada u ah Talaabiib, waxaana warar qoraal ah oo ay soo qaateen qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland oo qaatay diyaarad gaar ah oo loo soo diray uu ka degay caasimada dalkaasi Israel ee Talaabiib. Bixitaankan uu Ciro uu ku tegay dalkaasi Talaabiib ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli Israel aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland, waxaana Ciro horey lagu casuumay inuu kasoo dego caasimada dalkaasi Israel ee Talaabiib. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli warbaahinta maamulka Somaliland ay qorayeen saacadihii lasoo dhaafay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu casuumaad rasmi uu ka helay dalkaasi Israel, taasina ay ka dambeyso in markaa uu ka dego caasimada dalkaasi Israel ee Talaabiib. Somaliland iyo tan iyo markii la siiyey aqoonsiga ay sheegtay Israel, waxa ay qaadeen tallaabooyin dhowr oo ku aadan sidii markaa maamulka Israel ay u hoostegi lahaayeen, waxaana tan ay ka dambeysa in guud ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland uu booqasho ku tego caasimada dalkaasi Israel ee Talaabiib. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday go-aanka Ciro oo ku aadan Talaabiib oo in booqasho deg dega uu ku tegay, waxaana wararkan ay kusoo aadayeen xilli Xuutiyiinta Yemen ay soo saareen caawa kadib markii warkan uu soo baxay war aan ku farxi doonin dadka shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in casuumad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel ee Talaabiib, waxaana lagu wadaa in kulamo kala duwan uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo aqoonsigii siiyey maamulka Somaliland. Magaalada Talaabiib ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay, waxaana markaasi kulamo kala duwan uu la qaadanayaa, sida la sheegay, mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi Israel. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in booqashadan ay tahay booqashadii ugu horeysay tan iyo markii Israel aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland uu ku tegay dalkaasi. Horey wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa booqasho ku yimid magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, isagoo la kulmay maamulka Somaliland ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa horey u sheegay inay ku casuumayeen caasimada dalkaasi Israel ee Talaabiib uu imaan doono madaxweynaha maamulka Somaliland, taasoo ugu dambeyn dhacday, waxaana la sheegay in Israel ay usoo dirtay diyaarad gaar ah oo looga qaaday magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, waxaana diyaaraddaasi sii martay, sida la sheegay, dalka Etoobiya. Etoobiya oo xulafo dhow la ah Israel ayaa la sheegay in arrimaha ka taagan gobolka ay u adeegsanayso ay ka mid tahay kala goynta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya lama oga tallaabada ay qaadi doonto haddii Ciro uu ka degay caasimada dalkaasi Israel ee Talaabiib. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Kadib markii warkan uu soo baxay, Xuutiyiinta Yemen war naxdiinla ayaa ka soo baxay, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan duulaan cir iyo dhul ah oo ku aadan dowlad goboleedka Somaliland. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen war qoraala soo saaray ayaa waxa uu sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena Somaliland ay la kulmi doonto cawaaqib xumo ka dhalato booqashada madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku tegay caasimada dalkaasi Israel ee Talaabiib. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa uu sheegay in cawaaqibka ka dhasha duqeymaha iyo weerarka ay ku qaadaan maamulka Somaliland aysan markaa dusha saaran doonin Xuutiyiinta Yemen, sidoo kalena mas-uuliyadda uu qaadi doono madaxweynaha maamulka Somaliland.
Waa siday hadalka u dhigeen Xuutiyiinta Yemen oo war qoraala soo saaray kadib markii la sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu tegay caasimada dalkaasi Israel ee Tel Aviv. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena marka ay dhulka ay dhigi doonaan dhammaan maamulka Somaliland, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in markaa gacan saar ay la leeyihiin Yuhuudda. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay sheegeen in hubkii ugu badnaa iyo gantaalo dhowra oo loogu talagalay in duulaanka ku qaadan ay gacanta ay ku hayaan, sidoo kalena weerar kama dambeys ay ku qaadi doonaan maamulka Somaliland. Warkan ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay markaa jawaab deg deg ay ka bixin doonaan booqashada madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku tegay caasimada dalkaasi Israel ee Tel Aviv. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in mid ka mid a gantaalada loogu talagalay inay ku weeraraan maamulka Somaliland ay gacanta ay ku hayaan, sidoo kalena haddii jawaab deg deg ay ka bixi waayaan, haddii jawaab deg deg ay kasoo bixi weyso maamulka Somaliland, ay qaadi doonaan weerar kama dambaysa oo natiijada ka dhalatana mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Cabdiraxmaan Ciro. Waa siday hadalka u dhigeen Xuutiyiinta iyo dalka Yemen. Xuutiyiintan iyo waxaa dhanka kale ay sheegeen haddii Israel la siiyey qeyb ka mid ah maamulka Somaliland, sidoo kalena aqoonsi ay siisay, taasina ay ka dhigan tahay in xilligan Israel ay dooneyso in ay la wareegto qeyb ka mid ah Soomaaliya. Waxaa dhanka kale Xuutiyiintu ay sheegeen inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan in Israel ay la wareegto qeyb ka mid a Soomaaliya, sidoo kalena dadka shacabka Falastiiniyiinta ah loo soo qaado deegaanada Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in weerarkay ku qaadayaan Somaliland uu noqon doono mid khasaaro iyo sidoo kale dhimasho iyo sidoo kale xaalado kale marka ay ka dhashaan haddii Somaliland ay si deg dega uga laaban weyso go-aankay ku gaartay ama aqoonsiga ay siiyeen maamulka Israel. Xuutiyiinta Yemen dhanka kale waxaa la sheegay in xilligan ay wataan hub casri ah oo loogu talagalay in duulaan kasta ay ku qaadi karaan, sidoo kalena waxaa la sheegay in hubkan ay ka caawinayaan qaar ka mid a wadamada Islaamka oo markaa guud ahaan kasoo horjeedo awood in Israel ay ku yeelato Geeska Afrika. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka laygaray janalkana kusoo biira. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad soo booqatidna, janalka subscribe saar. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid dagaal iyo hub waxay ku wareejisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gaadiidkan dagaalkii hubkan ayaa loogu talagalay in markaa dadka shacabka ah lagu difaaco, sidoo kalena ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay isticmaali doonaan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ay ka caawin doonto dhismaha ciidamo qaran oo loogu talagalay in markaa ay difaacaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamo kaloo loogu talagalay gaar ah, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ayaa la sheegay in dowladda Turkigu ay ugu talagashay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo tababaro loogu soo xiray saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay qeyb ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in mar walba markaa ay ku dadaaleyso in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay helaan hub iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay inay ku difaacaan Soomaaliya, taasoo ka dhigan in xilligan ay doonayaan in dhibaatooyinka xasanada maamulka Somaliland ay wadaan ay ka hortegi doonaan. Dowladda Turkiga iyo dhanka kale waxaa la sheegay inay ballan qaaday mushaharaadkii ku bixi lahaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli lagu wareejiyey Gooja Cadde inay ka dhigto saldhig military oo markaa tababaro ay ku qaadan doonaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Turkiga iyo waxay kusoo aadeysaa xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deegaanada Puntland waxaa ka taagan xasrad dagaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay in diyaargarow ugu jiro in weerar kusoo qaado ciidamada Danab uu hogaaminayo taliya Jamcaale Takar. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in Deni kulmo uu la qaatay saraakiil ciidan oo daacad u ah, kuwaasoo la sheegay inay ku jiraan tallaabo ay ka qaadaan taliyaha hogaaminaya ciidamada Danab, kuwaasoo kasoo laabtay Laascaanood oo ay kaga qaybgalayeen sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qaran oo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena aysan ahayn ciidamo ay leeyihiin maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu ku jiro tallaabo deg dega laga qaado taliya Jamcaale iyo sidoo kale ciidamadiisu Oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland xilli ay kaga qaybgalayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xafladii caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka baxay Laascaanood, waxaana markaa ay gaareen magaalada Garowe. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qaran oo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Jimcaale dhankiisa waxaa laga soo wariyey in uu diyaargarow uu ku jiro haddii duulaan uu kusoo qaado Siciid Deni iyo dhammaan ciidamadiisu iska dhicin doonaan haddii weer lagu soo qaado. Ciidamadan hogaaminaya taliya Jimcaale oo ah ciidamo qaran oo dowladda Soomaaliya ay qaramaysay, sidoo kalena mushaaraadka ka qaataan dowladda Soomaaliya, ayaa la sheegay inay ku jiraan dhufeysyo, sidoo kale uu diyaargarow ballaaran oo ku aadan in tallaabo ay ka qaadaan Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inuu wato. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in dekeda Laasqoray si deg dega loo dhisi doono, dhammaan dadka shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay wax kala soo degi doonaan. Hadalkan ayuu ka jeediyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed. Cabdiqaadir waxa uu sheegay in dekeda Laasqoray la dhisayo, sidoo kalena shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka bixi doonaan oo dekada ay leeyihiin ay wax kala soo degi doonaan. Bal ila daawo.
Dekad in la helo si maamulkana usii jiro waa qorshe aan ka shaqaynayno, cid walba la kaashanayno.
Gobolladii iyo deegaanadii aad matalayseen aadayn?
Walaal, waa la gaadhayaa. Qorshaha xukuumadday ka mid tahay in maamulku deegaanada uusan gaadhin uu gaadho, horumarkana laga shaqeeyo.
Hagaag daawadayaal, waxaa garabka jooga wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiir, caleemasaarkii waa dhacay, maxaa xiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caleemasaarka Ilaahay baa mahadle. Caleemasaarka wuxuu inoo ku qabsoomay si aad u maqaam sarraysa, nabadgelyo ah. Ilaahay baa ku mahaddaas oo dhan iska leh. Insha Allah madaxda inoo timina waa ku mahadsan tahay. Intaa kadib waxaa xiga ninka haddii caleemasaarka inoo dhacay in waxa weeye xukuumaddii hawl gasho, la shaqeeyo. Xilligan xilligii shaqadaa la gelayaa, horena waa loo shaqaynayey. Intaasaa ku xigta.
Weye, muddo waxaa sugayseen caleemasaarka iyo madaxweynaha.
Si fiican.
Waa laydinku caana shubay.
Si fiican.
Miyaydan gobolladii iyo deegaanadii aad matalayseen aadayn?
Walaal, waa la gaadhayaa. Qorshaha xukuumadday ka mid tahay in maamulku deegaanada uusan gaadhin uu gaadho, horumarkana laga shaqeeyo. Si fiican.
Arrimaha dekedaha oo kale maxaa ka qorshaysan?
Walaal, arrimaha dekeduhu waxa weeye Waqooyi Bari waxay ka mid yihiin mashaariicda kor u qaadaya dhaqaalaha. Sidaas darteed waa barnaamij xukuumadeedka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waa ka mid weeye barnaamijka dekedaha in la horumariyo, maadaama inaan dekeda lahayn.
Weye, marka in deked la dhiso waa si maamulkuna usii jiro, waa khasab miya?
Deked in la helo si maamulkana usii jiro waa qorshe aan ka shaqaynayno, cid walba la kaashanayno.
Waa mahadsantahay wasiir.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kaasi ahaa, waxaana uu sheegay in marxaladan ay tahay mid loogu talagalay in dadka shacabka ay ka faa'iideysan doonaan. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV waa dhaginta. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaag asxaabtaada, xasirid gambaleelka furo, muuqaal like garee.